Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Guuxaaye iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi. Saa ogsoon tihiin, waxaa jirtay ninkii Bilaal ahaa in uu muuqaal soo duubay. Bilaal wuxuu sheegay in Guuxaaye fariintuu madaxweynaha u dirsanayay looga soo jawaabay. Saacado gudahooda Guuxaya ayaa muuqaal soo duubay. Wuxuu yidhi: "Walaalkayo, ha igu been abuurinin, madaxweynaha iimuusa soo jawaabin ee ha igu been abuurinin, ummadda Soomaalida baa ii kacday, faraha iga qaad." Arrintaa ayada ah baa qaada dhigi doonaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo daqiiqadaha gudubka barnaamijkeeda. Intaan u gudagelin, maalma aan soo dhaweeyo wiilkan oo arrinta ayada ka hadlayo.
Arrin xasaasi ah oo sir ah ee labada nin u dhexayso baan rabaa inaan kula wadaago oo inside job ah oo cid kale aadan ka maqleen. Videogan share garee, commentigana fikirkaada ku soo qor. Ninka Guuxa ayaa ahaa waa la soo wacay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud rag ka socdaana la soo waceen. Waxaa la yidhi: "Guuxayow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu ballan qaaday in Asia isbitaalka rabta laguu diraayo, maaragtay, qarashkaagana la bixinayo." Guuxay laba eray ayuu soo gudbiyey oo ahaa: midda koowaad, waxaan joogaa Asia, Asiadan joogo Asia kale miya? Tan waan joogaaye, mid kale meel kale ma ii diraysiin oo caafimaadkayga ka hor maaragtay sanad baan sariir saarnaaye? Tan labaadna waxay ahayd, ballantiinna maanta ballantiinna shalay maxay dhaantaa? Oo micnaheeda ay tahay shalay toole telefoonada laga dansaday, inta wax loo ballan qaado telefoon laga dansaday maxay dhaantaa? Arrinka meeshaas ayadoo marayso, ninka Bilaal Bishaawi ahaa wuu soo orday, fiideo ayuuna dhag ka soo siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa wiilku wax u ballan qaaday, isbitaalkuu rabo iyo lacagtii iyo wixii dhanna waa la bixinayaa ayuu dhahay. Ereygaas marka u fiirsatid, qofka aqli leh, aqli saaxiib laha, wuu fahmi karaa. Ninka Guuxa ayaa ahaa waxaa uu wacay Bilaal Bishaawi, wuxuu ku yidhi: "In adeerow, shala toolna imaa soo garab istaagin oo hiil walaaltinimo iyo hiil in maaragtay saaxiibtinimo ima aadan tusin, fiidiyona imaadan duubin. Maantana Soomaali Maxamed baa ii kacday oo GoFund ii samaysay oo i caawinayso oo laaf ii soo galaysay. Inaadana beenta iga dhaaf, iga daa, muxuu ahaayeto, fiidiyoga iga saar." Bilaal Bashaawina waxuu ku yidhi: "War ka tag meesha niyo, in Yurub lagu wado baa rabtaa, Yurub baad u socotaa, nin Yurub u socdaa tahay, caafimaadkaadu waa buuxaye, ka tag meesha. Da caafimaad rabtidna waxaa lagu geenayaa Asia, haddii aadan caafimaad rabtidna soo laabo, waddankaaga ku soo laabo." Ereyga saxda ayuu ku yidhi. Guuxayin wuxuu ku yidhi: "Warniyo, aniga haddaan Yurub aadaayo iyo haddii meel kale lay diraayo, qofkan wax weydiisanaya ma tihid ee walaalow, halkaas cunahaada u dhigan tahay iga hor leexo, kaama hor leexanaya, fiidiyogana kama bixinayo." Guuxayin wuxuu yidhi: "Aniga haddaba cod baan leeyahay, akoonna waa leeyahay, waan soo hadli karaa." Guuxay waa soo hadlay. Marka arrinka saxda ah ee meesha ku jiro waan ku fahansiinayaa. Bilaal Bishaawe fiidiyowga uu soo duubay waxay ka dhigan tahay cunuganba wuxuu rabaa inuu ka kala diro Soomaalidan micnaha u kacday ee u qiiraysan ee u heelinayso walaaltinimada iyo muslimnimada ugu heelinayso, inuu dhahuu rabaa: war ninkan wixiisa meel baa loo saaray ee iskagaga taga, iskagaga taga, inuu dhahuu rabaa. Guuxaayana waxa uu diidan yahay ballanqaadkii hore oo hore wax loogu ballanqaaday laga soo bixi waayey, kii kale inuu ku dhaco. Shala tala meel cidlaa looga tegay, miro geed saaran miro faraqa ku jira looma daadsho. Guuxaaye asagoo Soomaali maanta u wada heelinayso oo garabkiisna taagan yahay oo wixiisa ay cad yihiin oo indhihiisoo shanta uu ku arko, dee malaay badda ku jira xawaajigiisa ma tumi karo. Ninka ragga ahna saddex baa looga tagaa: beenlow haddii uu yahay, haddii uu yahay ballanlaawe, haddii uu yahay baqeel. Xasan Sheekh Maxamuudna saddexdaba wuu israacsaday. Ninkan ballan buu maaragtay u dhigay, ballantuu kaga baxay. Taas wuxuu ku noqday beenlow, ballanlaawo ku noqday. Waxna ma uusan siininoo telefoonka wuxuu kaga dansado maaratay dee maaratay loo wici waayena baqiilnimo waay. Xasan Sheekh lacag waa hoystaa, wax maaratay dowladda Soomaaliya waa cunuga waa maaratay wax ugu qaban kartay, baqiilnimo waay. Marka inuu meel cidlaa mar labaad inuu kusoo dhacuu diidan yahay.
Okay, arrintaas ayaa baraha bulshada si weyn la wareejinaya. Anigu markaa maxaa ila gudboon? Ra'yiga muxuu yahay? Bilaal Bulshaawi, dib aan kuu celiyo adigoo mahadsan. Bilaal, inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed ee dulman ama xanuunsan ee dowladooda garab ka raadsanayo, Bilaal luqunta ayuu istaagaa. Waxaa xusid mudan, waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caan ka ahayd oo la yidhaha Xayaat Briti. Xayaat way xanuunsaneyd. Dowladda Soomaaliya waxay had iyo jeer ka codsan jirtay in micnaha gabadha la caawiyo. Gabadha ayada ah hadda ka hor ayadoo xanuunsan oo waxa waaye xanuun saa'id dareemayso, Bilaal intuu u tegay muuqaalka soo wuxuu dhahay: "Xayaat dowladda Soomaaliya ayaa garab istaagayso." Hal sano kadib Ay dowladdu ka jawaabtay. Taa micnaheeda waxa waaye, Bilaal wuxuu ku been abuurtay gabadha ayada ah. I don't know, ma garanayay dowladda Soomaaliya iyo wiilka TikTokerka waxa ka dhexeey, ma garanayay. Midda xigta waxay ahayd magaalada Muqdisho laba wiil oo walaalo ah oo isku heeb ay yihiin Bilaal, midna Ibrahim la yiraahdo, midna Yuusuf la yiraahdo, UK la yiraahdo, si kale haddaan u dhigo, ayaa mid ka mid ah dhibaato sheeganayay. Madaxweyne hebel baa i bursanayo, adeerkii baa si nagu sameeyey, rikaata nagula haystaa, hooyadii aabbahay baa la haystaa. Wiil, labadii wiil midkii baxsaday mushay, kii kale la haystay inuu Bilaal u tegey ayuu muuqaal kasoo dubay isagoo leeyahay wiilka wuu fiican yahay, waxba ma jiraan, askar ma haysato, lama dulmin, caadi waa. Markhaati baa ka tihiin kuun been abuurinayay. Tan maan taagan waa tan wiilka Guuxaya ah. Sidan muuqaalka dhan dowladdan markaa madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya dhan mas-uulka ahaa ee Bilaal Bulshaawi xiriirka dhexeey muxuu yahay? Waddanka sho Bilaal baa madaxweyne ka ah. Bilaal waa nin dhuuntan ku shaqeeyey weeye. Bilaal nin saaxiibtimo gala ma ahan. Anigu ma jeceliye inaan qof dulmiyo, anigu ma jeceliye inaan qof dhibaateeyo, laakiin haddana saas ay tahay waan necbahay qofka qofka dulminayo, raallina uguma ahaan karin. Bilaalow, walaalkayow, hal baa adii kuu sheegayaa, hal bis ha ku qaadato. Haddii maanta ay kaa tahay Guuxaaye wuu caafimaad qabaa oo Yurub inuu aadu rabaa, walaalkayow, go-aankaasi ninkaasaa qaatay. Hadduu maanta caafimaad qabo iyo hadduu maanta xanuunsan yahay, adigu labada waxba kaama gelin. Ninka haddii uro Yurub yuu ka rabaa horta Yurub ummadda Soomaalida micnaha u dhahay uniba xaaladdiga caafimaad aad buu liidataa. Sida muuqaal ahaantiis markii la eegana, qof kastoo caaqil oo dareemi karaa. Adigu madaxweynihii waddanka ma tihid, adigu dowladdii ma tihid, adigu qof shacab baa tahay, adigu wiil TikToker baa tahay. Followerska adi aa haysto ninka u haystaa kama hadal badnid, kama talent wanaagsanid, weliba asaa kaa talent wanaagsan. Ninkaas banaanka qaad, dadkana ha dulminin, yaa lagu nicin, yaa waa arag baanu kuu dhigan ku aflagaadeyniyo. Aniga kuma aflagaadeyniy, buurnidaadi iyo siduu Ilaahay ku abuurto xog kama sheegay, laakiin waxaad joojisaa xasidnimada. Xasidku lama amaanin, xasidku wax wanaagsan ma aha. Ninkaa adiga waxba kuma weydiisanin, ummadda sun wax weydiistay. Xitaa hadduu caafimaad qabo, adiga waxba kaamara iska daa, iska daa asagoo xanuunsane. Taas Bilaalaan leeyahay, hadduu aqli leeyahay ninkaa ka laandhereeyo. Guuxayn waxaan leeyahay, Guuxayow, walaalkayow, jooji muuqaaladan tirada badan aad soo duubeyso. I know inaa cadow leedahay, I know in dad ay jiraan inay ka xun yihiin lacagaha maanta lagu aruuriyay caafimaadkan. Ma qof kastoo maanta Soomaaliyeed maanta oo saliima wanaagsan uu micnaha runtii ku dadaalaysa u helaya, dad baa micnaha rabin in markaas aad qeyliso, inaad duruufeysnaato, in marxaladda maanta aad ku jirto inaad kusi jirtaa la rabaa. Laakiin maxaa la rabaa? Qiimahaada garo oo dantaada garo oo nin shibana aa noqo. Waa lagu garab istaagayaa, wax alla wax hartana waa helaysaa, dowladdaadana waa ka helaysaa, shacabkaadana waa ka helaysaa, wax kale oo aa qaatiisan jirin. Intaasaa muuqaal kusoo gabageynayaa. Wixii fakirkaa adigu naftaada qaybta comment oo wadaagi kartaa. Tan iyo kulan dambe, saaxiib yaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.